Aad baan u soo dhaweynayaa isagii tiimkiisa tababaran ee la shaqeeya. Qof kastoo dalka waxgashadana dee waa loo ogyahay. Calow, haddaan ku soo dhawaado, waa runtaa. Horta iminka waxaa socota wax laga aflagaada siyaasadeed. Marka mar kastoo oo horta uu siyaasigu fashilmo, daacaddarro ka timid door siyaasi ah, daacaddarro ka timid door siyaasi ah ayaa dhaqanka la huwiyaa. Waayo, waxaynu ognahay marka laga soo bilaabo SNM-ta, siyaasiyiintoodii way fashilmeen. SNMtu garabka military baa waddanka qabtay. Garabkii military markii uu yar fashilmayna, dee madaxda dhaqanka 93-kiina la wareegay. Dadkuna imika muu dhalan, wax walibana background bay leeyihin. Dhaqankeenu doorka uu ka soo qaatay nabadaynta iyo walaalaynta, shaqadii siyaasiyiinta iyo shaqadii korneylada ay qabteen markii labadaasiba khadka ka baxeen. Way siyaasigu dee waa khaayin oo isagu danaystuu noqday. Korneyladana waxaa taageeri jiray Midowga Soofiyad. Soofiyadku siduu u burburay, korneyladiina halkaasay dee fiishtu kaga go'day. Marka anigoo marka hore ixtiraam weyn u haya madaxda dhaqanka, ragga dhaqankee maalintii dhaweyd la dhaliilayay waa dad aada iyo aada u mudan. Waayo, dee dadku aqoon baan u leeyahay, waa dad reer Somalilandna, waa dad 30-kaa sannadoodba u taagnaa inay maalin walba mushkulad siyaasi abuure xaliyaan ayay u taagnaayeen. Marmarka qaar lix lix bilood bay guryahooda ka maqnaayeen. Markaa maalinbana dee xalkaysadaan danta ummaddaa ku jirtaa ayay dee taageeraan, oo lacagna ma qaataan, magacna dooni maayaan, dhaqaalana kuma doonayaan. Waa niman mujaahidiintii asalka ahayd ee la sheegayay, dee waxa weye dar Ilaahay u shaqaynaya. Ninka suldaankee gurigiisii sanad ka maqnaa ee aan dhaqaale ku qabin ee aan wax kale ku qabin, markuu yidhaahdo waar ummadda halkaasaa u dana, dee inuu markaa markii hore hadduu macaan ku ahaa, dee inuu qadhaadhaado maaha. Kubaddu dee waxa weeye kolba qof bay hor taallaa, iskamana caadifadna kuma dhaqmaan, way ka fiirsadaan. De waana niman ka dhaqanku weyn ugu dhex jireenoo baasaabaro ay ku baxsadaanna malay oo Maraykan iyo Yurub iyo waxaa uma yaacaan. Iyaga waxa uu Yuruba inay barkacyaasha soo eegaan oo dadka jilicsan eegaan oo magaha kala qaadaan oo maslaxaad ka shaqeeyaan oo dadka la isku diray. Markaa cumaamaddu horta Somaliland waxay ugu jirtaa kaalinta koowaad. Qof kasta oo muwaadina iyo qof kastoo caqli fiican iyo qof kastoo iimaanla iyo qof kastoo taariikhayo Somaliland soo dhex jooga, cumaamadda reer Somaliland adduunyadoo dhan baa ammaanato ku majeerataa oo taa xaggaa reerkaasi dhaqanku ka nool yahay, oo waxa weeye waa hay-adda ugu sarraysa. Dhaqankeenun maaha, xitaa tan Puntland lafteedu dee dhaqanku door fiican, Soomaaliya oo dhan dhaqankaa badbaadiya. Markaa Somalilandna waxa waa meelaha lagu majiirta ee wax laga barto. Waana siyaasigu markuu kursiga waayo uu baxsadaa, 5 sannadood buu maqnaadaa, Maraykan buu galaa oo Hindiyuu galaa oo Yurub buu galaa oo Ukraine buu galaa oo way isdhiibaan oo waynu ognahay marka ay wax jiraan sida maaragtay dowladaha hoose had iyo goor marka beeraha xaruurku ka soo go'o ayuunbaa la arkaa cashuurtay doontaan. Siyaasigeennana waxaa la arkaa markay doorashooyinku soo dhadhawaan. Markaa waxa weeye adeer, anigu madax dhaqanna ma nihin, siyaasiyiinna ma nihin, saraakiilna ma nihin, dad muwaadiniina oo waddankan u dhashay oo aaminsan oo aan meel kaleba garanayn baanu nahay. Waxa weeye siirkayga kuwa naga dambeeya, kuwa naga sii dambeeya, wax Somalilantu adeer wax lumaya maaha. Waa wax loo soo maray jid dheer oo 100 sannadood iyo wax ka badanba gaadhayay. Markaa wax lumayo oo kolba markaa inamada caadifadu qaadee, dee saaxiib baanu anigu aada ugu talax tegi maaye. Sheekhu dee ha istakfurlaystaan leh, waa arrintaa ha ka toobad keeno. Waxaan leeyahay waar meeshan dee xaggan xukuumadda hal caqluun baa yaalla. Waa ninkaasina wuu garanayaa waxaase, xagga dhaqankana wuu ku wanaagsanyo. Dee ina bixi waa nin reer miyi ah, meeshaba dhaqan buu ku haystaayo, nin looga baqanayo inuu darjiray, inuu Yurub iska dhiibay, inuu cayr qaatay, wax noocaasa maaha. Adeer, dhaqanka waad ku wanaagsaneen. Kuwan kaaga hadlaye dee aada magacawday, dee bal meelaha qaar meel walba lama ataagee. Hadday dhaqankii aad taageen, dee xaramkay ku socdaan inay wax ka sheegaan.
Adeer, inaga yar waabiyo cagaha dhulka u dhigo. Waxaad tidhaahdaa war meelaha qaara gaarina siyaasadda iyo waxaa iskeeriyada iyo idinka haydeeriyadana adiga ha kugu mashquulaan, laakiin nin dhaqan baanu kugu naqaanay. Dadka Somaliland dhaqanka lagu majiirto ee siyaasiyiinta ah baad ka mid tahay. Iminka dee korneylnimadii waad dhaafto, maarshaal baad maraysaa. Waxa weeye dee taalooyin baa laguu dhisayaa, oo markaad retireka noqoto beeraa laguu samaynaya, oo intii aad haysatay saddex laabkeed baad ka dhamaynaysaa. Waa dee dadkuna waxbay isku wadayiin. Dee nimankii shalay toole dee mudnaayo dee dhaqanka asxaabtoo kala hayay, maanta markay Ceel Afweyn dee sidii ummaddu hayd. Markaa bal aad u hordhiga oo kuwan yaree heega anigaa ku filan, dee anigaaba heegaa ma ogtay. Anaa odhay war meeshan dee wuxuun baa laysku yara haystaa kubaddee, idinkuna qalinkaa ku talax tegina. Markaa waxa weeye adeer, waanu hadlaynaa inta nafta nagu jirto. Annagu lacagna ma qaadano. Ina Bixwo noo yeedho, agaasimuu noogu yeedho, maanaan tegin. Cabdiraxmaan Ciro kama qaadano. Waxa weeye adeer, saddexda xisbiba dee dad ka sarreeyaanu nahay, oo weliba malaayiin baana taageersan. Maalin keliya haddaanu naa siidhiga kusoo dhufano. Marka waxaanu ilaalinaynaa ciyaalka uulada ah, kuwa tuugaa baanu ilaalinaa, tirigaanu ilaalinaa, foorkaanu, eydharkaanu ilaalinaa, jaamacadahaanu ilaalinaa, haweenkayaga wanaagsan baanu ilaalinaa, masaajidadaanu ilaalinaynaa. Ilaahay baana sida shimbirahana masruufa. Shimbirtaanu shimbirtuba iyadoo aan waxba haysan bay kacdaa, haddana way soo heshaa. Marka waxaan leeyahay war masaajidka cayaarta.